Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Arbacaha, waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da Novembar sanadka 2021. Saakeena saaxiibyaal, wararkeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Midooda Musharaxiinta oo dhisaya golo qaran oo dalka maamulaya. Haddaba ujeedka qarsoon ee golahaas loo dhisaya iyo cidda ka dambeysa arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Abaabul ciidan oo caasimada Soomaaliya Muqdisho ka bilowday iyo midooda musharaxiinta oo mar kale dhaqaalo ku bixinaya dib u soo noqoshada ciidankii Badbaado Qaran. Maxaa isbedelay? Xogo ku saabsan arrintan. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo digniin duldhigay shakhsiyaad caqabad ku ah amniga caasimada ay ku jiraan xubnaha mucaaradka isaga uu ka mid ahaa. Digniinta Cabdulaahi Maxamed Nuurna waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona sooyaalka isbedelada jadwalka doorashada Soomaaliya oo sii kordhaya iyo guuldarro weyn oo mar kale uu la kulmay ra-iisul wasaare Roble. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo oo mar ugu dambeyn u muuqanaya mid lagu go-doomiyey Villa Soomaaliya. Yaa go-doomiyey madaxweynaha? Waa maxay se sababta madaxweyne ilaa hadda banaanka usoo bixi layahay? Macluumaadkaas waa idinla wadaagi doonaa. Dagaalka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir oo aada u xoogeystay. Wasaaradda waxbarashada oo soo saartay amar ka dhana gobolka Banaadir. Yaa ka dambeeyey labadii qaraxi mataanaha ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kambaala ee caasimada Uganda? Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay sasaaki midooda musharaxiinta ayaa la sheegay inay wadaan olole xoog lo ay ku dhiseen golo qaran oo maamula dalka Soomaaliya, doorashana qabta. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay dhisaan golo qaran si ku meel gaar ah, kaasoo dalka maamulaya inta laga gaarayo doorashada iyo dowlad cusub oo laga helayo, sida ilawareedyada qaar ay noo xaqiijiyeen janaalkeena Sirta Wararka. Arrintan ayaa lagu soo qaaday kulamo maalmahanba u socday midooda musharaxiinta oo muuqda hubanti la-aan doorasho, kadib markii ay daahin weyn ay soo wajahday jadwalkii doorashada, marar badanna uu fashilmay. Xogtan helna ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa ama ay sheegaysa in midooda musharaxiinta ay rumaysan yihiin doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto dhowr bilood ama ku dhowaadba ilaa iyo hal sano, kadib markii doorashada aqalka sare oo ka fududeed ay qaadatay 4 bil. Dhismaha golahan ayaa looga dan leeyahay cadaadis xoog leh lagu saaraa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya si ay u qabtaan doorashada golaha shacabka, maadaama doorashadu ay gacantooda ku jirto. Golaha qaranka ayaa la filayaa in dhowaan loogu dhawaaqo haddii aan doorashada golaha shacabka la dhammaystirin inta ka harsan sanadkan ama bisha Diseembarba. Ugu yaraan aan xitaa meel wanaagsan oo gebagaba aan lasoo gaarsin doorashada golaha shacabka. Dhismaha golaha qaranka waxaa sidoo kale qeyb weyn ka noqon karaa in mar keliya in ay mar kale ciidankii Badbaado Qaran ay soo galaan caasimada Soomaaliya Muqdisho, si lamida bishii Abriil markii ay fashimeen muddo kororsigii Farmaajo. Musharaxiinta ayaa rumaysan inay socto muddo kororsi dadban, sida uu shalay uu sheegay qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo midooda musharaxiinta ka mid ah. Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsiga dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimo waxaa ka weyn xukun in la helo ama in xilka laisku bedelo qaab nabdoon. Dana shaqsi ayaa dalka nugaaliyey, damac kooxeed ayaa sidoo kale dalka hoos u dhigay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkani soo saaray. Waa in xal laga helaa shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadna waa inay u diyaargaroobaan sidii looga soo matabixin lahaa dalkan hubanti la-aanta siyaasadeed iyo masiirkiisaba mugdiga galaya. Janaalkii Sirta Wararka ayaa rumaysan daahinta doorashada ay tahay muddo kororsi dadban oo qeyb uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Robow, dhowaan warbixintiisa aan idinla wadaagnay, oo doonaya in xilkan uu sii haysto, maadaama madaxweynaha cusub hadduu yimaado Rooble iyo xukuumaddiisu in meeshay ka baxayaan. Daahinta doorashada ayaa loo arkaa farsamo iyo xeelad cusub oo ay kooxda Farmaajo iyo sidoo kale kooxda ra-iisul wasaaruhuba ay isticmaalayaan. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in hadda ay kusoo baraarugeen markii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Haddaba waxaan si guud u dul istaagi doonaa markan waa maxay ujeedka qarsoon midooda musharaxiinta ay ka leeyihiin dhismaha golaha deegaanka? Yay u socdaan? Ma ra-iisul wasaaraha mise maamul goboleedyada?
Dadka odorasa siyaasadda ayaa qaba in midowda musharaxiinta waqti la kala adeegtay ay soo baraarugeen oo waagu ku baryay xilli ay dareemeen in doorashadan daacad laga ahayn oo ay socoto muddo kororsi dadban iyo farsamo iyo xeeleeshi ay waqtiga ku dheereysanayeen xubnaha xafiiska sii jooga. Mucaaradku ayaa hadda wada abaabul xoog leh ay ku dhiseen golo lagu magacdiray Badbaado Qaran. Sidoo kale waxaa la rabaa ciidankii Badbaado Qaran in dib loo soo celiyo. Yay u socdaan golahu? Wararka qaar ayaa sheegaya in golaha midooda musharaxiintu ay ka aamin baxeen ra-iisul wasaare Roble aysan kalsooni ku qabin. Si lamida maamul goboleedyada ayaa la sheegay in kalsooni weyn aysan ku qabin, maadaama maamul goboleedyada qaarkood la sheegay in ballantu kaga baxeen mucaaradku ayna isku koobeen keligooda wax walba oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Si gorgortanka miiska wadahadalada kaga soo muuqdaan xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay tahay tallaabada ugu weyn hadda qasbaysa inay dhisaan golaha. Dhismaha golahan muxuu ka saacidayaa? Haddii u suurto gasho dhismaha golahan, waxay ku saacidaya kooxa xubnaha mucaaradka in wadahadalada iyo miiskaba doorashada ay kasoo muuqdaan. Hadda marti ayay ka yihiin. Dadka qaar ayaa qaba in waqtigan wixii ka dambeeya aysan marti kasii ahaan karin doorashada Soomaaliya ay sida wax u socto. Si aysan marti kaga noqon, waa in awoodooda ciidan militari ay la soo baxaan si ay miiska wadahadaladu kaga soo muuqdaan, qeybna kaga noqdaan dadka talada ku leh doorashada Soomaaliya. Sidaas waxaa qaba xubno badan oo mucaaradka ku jira haddiiba ay wadaan howshan la xiriirta dhismaha golahan. Dhismaha golahan ayaa la sheegay inay qaadan karto ilaa 2 toddobaad, waxaana la filaya shirweyne ay yeeshaan. Dhinaca kale, qaab hoose ayaa la sheegay in durbo ay ku bilaabatay abaabulka xubnaha mucaaradka ee la abaabulayo. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in xubnaha midooda musharaxiintu durbo ay bilaabeen ciidankii Badbaado Qaran oo markii horeba caasimadan ka fogeen oo duleedka Muqdisho ku sugnaa in si dadban loo abaabulo, dhaqaalana la siiyo. Waxay xogtu sheegaysaa in dhaqaalahaas ay bixinayaan xubnaha mucaaradka, dhaqaalana la siinayo ciidamadaasi oo Muqdisho banaankeeda ku sugan. Waa hagaag saaxiib yaal, warbixinahaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Sooyaalka isbedelada jadwalka doorashada Soomaaliya 2021 aan eego markan. Iyadoo oo weli ay soconaysa qaab gaabaysa doorashada aan si rasmi u bilaaban, ayaa haddana sooyaalka taariikhda marka la fiiriyo doorashada Soomaaliya waxay soo martay xeelado kala duwan iyo weliba marxalado kala duwan. Dib u dhac waaweyn ayaa soo wajahay doorashada muddadii loogu talagalay. Haddaba waxaan warbixinta idinkugu soo gudbin doonaa sooyaalka jadwalka doorashada Soomaaliya iyo sida dib u dhacyada ay wajaheen. 2dii Oktoobar 2022 golaha wadatashiga qaranka ayaa Muqdisho shir ku yeeshay, waxayna soo saareen jadwal doorasho, iyadoo ay doorashada aqalka sarena waqtigaasi loo qorsheeyay inay bilaabato 1da ilaa iyo 10ka bisha Disembar ee sanadkii hore 2022, halka doorashada golaha shacabka loo qorsheeyay inay dhacdo 10ka ilaa iyo 27ka Disembar sanadkii tegay. Waxaa kaloo jirin doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynahaba loo qorsheeyay inay dhici doonto 1da Janaayo ilaa iyo 8da Febraayo sida loo qorsheeyay shirkii waqtigaasi dhacay. Disembar 23keeda 2022 guddiga doorashada dadban ee heer federaal ayaa soo saaray jadwal ay ku leeyihiin waxaa la dooranaya kuraasta golaha aqalka sare lasoo dhammaystiri doono inta udhexeysa 31ka Disembar 2020 ilaa 6da Janaayo 2021 ilaa iyo 7da Janaayo 2021 la gudageli doono. Jadwalkaas ma shaqeyn. Disembar 29keedii 2022 qoraal kasoo baxay guddiga doorashooyinka dadban ee qaranka ayaa wuxuu ku qornaa sidan: guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban waxa uu daneynayaa arrimaha doorashooyinka inuu ku hirgeliyo isbedelo ku yimaada jadwalka doorashada golaha aqalka sare, iyadoo ay bilaabanayso 31ka bishan 2022 ilaa iyo 21ka Janaayo. Guddiga waxa uu la wadaagi doonaa madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka qabashada doorashada. Codsiga musharaxiinta aqalka sare ay ku egtaa 5ta Janaayo 2021, halka kuraastana loo asteeyay in la qabto 7da ilaa iyo 14ka Janaayo. Haddana ma shaqeyn. Mar kale Juun 29keeda 2021 waxaa jiray golaha wadatashiga qaranka, waxayna soo saareen jadwal ay ku sheegayeen doorashada golaha aqalka sare oo loo qorsheeyay in la qabto 25kii Julaay 2021, halka doorashada golaha shacabkana ay noqotay 10ka Agoosto ilaa iyo 10ka Sebtembar inta udhexeysa, halka doorashada madaxweynahana laga dhigay 10ka Oktoobar 2021. Haddana ma shaqeyn jadwalkaas. Isla jadwal kaloo lasoo saaray 26kii Juun 26-kii Julaay 2021. Jadwalkan waxaa soo saaray guddiga doorashooyinka dadban, waxaana jadwalkani ku jira doorashada aqalka sare in lagu qabto 25-ka Julaay ilaa iyo 28-ka Julaay 2018, waa 2021, iyada oo la qabanayo codbixinta golaha shacabka inta udhexeysa 12-ka Oktoobar ilaa iyo 21-ka, waa ilaa iyo waa 12-ka Oktoobar ilaa iyo bisha Novembar inta udhexeysa. Haddana jadwalkaas ma shaqeyn. Bishii Sebtembar 4-teedii 2021 jadwal ayaa lasoo saaray guddiga doorashooyinka dadban ay qorsheeyeen, waxaana ku dhignaa in qoraalkaasi lagu sheegay in golaha aqalka sare lagu soo dhammaystiri doono 18-ka Sebtembar 2021, laakiin taasna ma dhicin oo ma uusan shaqeyn ilaa Novembar iyo doorashada aqalka sare gaartay. Isla jadwal kale cusub ayay soo saareen, kaas oo golaha midooda musharax, waa golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kaleba ay soo saareen iyo guddiga doorashada. Waxaana la sheegay in doorashada golaha shacabka ay dhici doonto 1-da Oktoobar ilaa iyo 20-ka Oktoobar, ayna ma shaqeyn. Jadwalkii ugu dambeeyey lasoo saar wuxuu ahaa 11-kii Novembar. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray in jadwal cusub oo doorashada ay ku sheegeen in 24-ka December lasoo gabangabey doono doorashada, 16-ka Novembar doorashada bilaabanayso, iyadana ma shaqeyn. Dhammaanba waxay ahaayeen jadwaladii ay soo saareen xubnaha doorashooyinku aan shaqeyn. Tani ayaana muujinaysa xawaaraha hoose ee doorashada ay ku socto. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, ayaa soo saaray digniin la xiriirta shakhsiyaad uu sheegay inay caqabad ku yihiin amniga caasimadda. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray dhismo ku socda wadada Jowhar iyo Muqdisho, kuwaasuu sheegay in shakhsiyaad ay carqaladanayeen oo digniin adag u diray. Wuxuu sheegay wasiirka kormeer ku tegay wadada xidhiidhisa dhismahaas isaga iyo weli wasiirka walaha guud inuu sheegay shakhsiyaad badan oo Soomaaliya ganacsata ah ay carqaladeynayeen, kuwaas uu sheegay in sharciga la tiigsan doonaan. Kormeerka wasiirka Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa ku welinayay wasiirka howlaha guud dib u dhiska iyo guryeenta Maxamed Aadan Macalin Soomaali iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha wadada Muqdisho iyo Jowhar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo injineero ka socda wasaaradda. Mas-uuliyiintan waxa ay warbixin ka dhageysan injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaas, iyaga oo indhe-indheeyay habkay u bilaabatay iyo weliba habka dhismaha u soconaya. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur warbaahinta la hadlayaa sheegay in marna aan la aqbali doonin joojinta dhismahani, isagoo sheegay shakhsiyaadka caqabada ku noqday tallaabo militari ay ka qaadi doonaan. Wuxuu dadka deegaanka ugu mahad celiyey sida markaas u garab taagan yihiin dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Dhismaha wadadan ayaa waxaa lasoo gabagabeyn doonaa ee dhammaadka sanadkan, sida wasiirku uu sheegay. Ugu dambeyn, kooxdii fulisay shalay weeraradii qaraxyada ee ka dhacay Kambaala ayaa la shaaciyey. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii mataanaha ahaa ee Talaadadii shalay ahaa ka dhacay magaalada Kambaala, caasimada Uganda, kuwaasoo lagu dilay saddex xubnood, sidoo kale 25 qofna lagu dhaawacay. Daacish ayaa bayaan ay soo saartay aaladda Telegramka ku sheegtay in saddex qof oo ismidaamin ah ay ka qayb qaateen qaraxyada, iyada oo mid ka mid ah weeraradaasina lala beegsaday xarun booliis iyo weliba meel u dhow xarunta baarlamaanka. Booliiska ayaa fashiliyay qaraxyada saddexda ah, waxaana sheegeen in sidoo kale waxaana booliiska ayaa sheegay inay fashileen qaraxyada saddexda ah walxaha qarxa lagu soo qaaday, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen goobo badan oo u dhowaa baarlamaanka. Booliiska Uganda ayaa qaraxyadani ku eedeeyay koox argagixiso, hase yeeshee Daacish ayaa sheegatay. Bishii Abriil 2019 kooxda Daacish ayaa bilowday in baraha bulshadu ay ku sheegtaan qaar ka mid ah weerarada dowladdu ay weerarada xarumaha dowladda lagu qaadayo. Subax wanaagsan, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa.